Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne oo uu soo saaray ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn xubno ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, islamarkaana nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignay sidaatan: Ujeedda xilka qaadis. 1, Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 2, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. 3, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. 4, Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye hay'adda caymiska qaranka. 6, Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. 7, Cabdiwaasi Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda dhowrista iyo tayada. 8, Axmed Abakar Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana wareegtadan lagu yidhi: Marwooyin iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeedda magacaabid wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan aan magacaabayo, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta xilalkan u magacaabo. 1, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 2, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 3, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 4, Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 7, Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada. Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka. Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xaalado siyaasadeed oo muran u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu ka taagan yahay Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.